بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعزتك وكبريائك. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد وعلى آله، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم في دينك فقهنا ولنشره فاستخدمنا، وبتوفيقك ونصرك فأيدنا، ولأحسن الأخلاق وأحبها إليك فاهدنا، بأحسن الخاتمة فأكرمنا. اللهم إنا لا نملك لنفسنا نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، ولا نستطيع أن نأخذ إلا ما أعطيتنا ولا نتقي إلا ما وقيتنا. اللهم فوفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل في عافية. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. هذا درس في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay labada xaraf mutamaatiliinka la yidhaahdo iyo mutaqaaribiinka iyo mutajaanisiinka laga hadlaya. In fi sifaati walmakhaariji ittafaqo xarfaani falmithlaani fiihimaa xaqo. In ittafaqa hadday iswaafaqaan xarfaani laba xaraf hadday iswaafaqaan fi sifaati sifaatka hadday iska waafaqaan walmakhaariji iyo makhaarijta hadday iska waafaqaan, falmithlaani magaca mithlaan la yidhaahdo yaa axaqu xaq leh fiihimaa labadaas. Macnaha weeyaan tasmiyatuhumaa bilmithlayni axaqu min tasmiyatihi biqayrihima. Magaca mithleyna loo bixinaya macnaha. Siday ku dhici kartaa xaraf xaraf inuu ku waafaqo makhraj sifo? Waxay ku dhici kartaa xarafkii laftiisiiya laba jeer soo laabta, ka baa wa baa idrib bicasaaka, ka daal wa daal waqad dakhaluu, wadaal kadaal wadaal id dahaba, kalaam walaam bal laa yakhaafuuna, iyo wixii la halmaalo weyn. Marka waxaa lagu magacaabaa mutamaahiliin baa la yidhahdaa. Idhab bikitaabi wa idqaam saqiira, idhab bilabsiiri wa idqaam kabiira, famaa rabixat tijaaratuhum wa idqaam saqiira waa labata, almaawud taxbisuunhuma wa idqaam kabiira waa labata, bal laa yakhaafuuna wa idqaam saqiira waa laba laam, qaal lan tariinii wa idqaam kabiira waa laba laam. Marka laba xaraf magacaas mitliin loo baxsho ayaa mustaxaqa weyn. In ittafaqa minay iswaafaqaan lixarfaani laba xaraf hadday iswaafaqaan xuruufta ka mid ah fi sifaati hadday isku waafaqaan sifaatka hadday isku waafaqaan walmakhaariji iyo meelaha laga baxayo labada hadday isku waafaqaan laba xaraf, falmithlaani ay tasmiyatuhumaa bilmithlayn in lagu magacaabo mutamaathilayn ba axaqu ah mid la xaq le weeye. Axaqun macnaheed waxa weeyaan ay mustaxaqun wey, kula mutaysta weeye. Kaasaa u xaq le macnaha. Ismu tafdiil laysa calaa baabi, wax kale looma hayo, magac kale looma dhigi karo macnaha. Axaqu macnaheeda mustaxaqun weeye. Falmithlaan ay tasmiyatuhumaa bilmithlayni la magacaabidoodii mutamaathilayn lagu magacaabo axaqu ay mustaxaqun kula mutaysta weeye. Magacaasaa loo bixinaya, magac kale lama dhigi karo macnaha. Idqaamku hadduu saqiir yahay hadduu kabiir yahay mitaalada aan mitaalinayna waa ka mid ahayd mutamaathilayn unbaa la odhanaya laba xaraf. Xukunkoodu waa alidqaamu wujuuban. Wain yakuunaa minay ahaadaan labadii xaraf markaa taqaarabaa kuwa isu dhowaaday makhrajan min jihati makhraj xagga makhrajka hadday isaga dhowaadaan, wakhtalafaa ay kala duwnaadaan iskhilaafaan fi sifaat sifaatka isku khilaafaan, yulaqabaa waxaa lagu naanaysaa lagu magacaabaa. Laqabku waa magac weeye, waxaa lagu magacaabaa iyagana oo lagu laqbeeyaa looga dhiga naanays. Magaca waxay yeelanayaan magacaas mutaqaaribeyn waxay noqonayaan muqaaribayni, ay sumiyaa mutaqaaribayni, labadii xaraf isu dhawaayeen baa la yidhahda. Taadii waa la xadfiyey baa layidhi nadmiga dartiisa ee mutaqaaribayni weeye. Muqaaribeyntaas waxaa loo leeyahay marka labadii xaraf isu dhowaadeen maqraj guud ahaanay isaga dhowaadeen, laakiin sifaadka gabalkoodii kala duwayaan badankooda mutaqaaribeyn baa la yidhaha. Markaas taqaaraba alxarfaani fi lmakhraji faqad oo fi sifaati faqad oo fiihimaa macan la yidhahdaa. Kadaal wasiin qad samica waa idqaam sagiira.
Kabiirkii cada siniina. Waxaa lamida kataa wathaa kadaba Thamuud waa idqaam sagiira, waa weyaan bilbayinaat thuma waa idqaam kabiira wey. Kalaam waraa qul rabbi waa idqaam sagiira, qol rabbi waa idqaam kabiira, wahaakada. Wain yakuunaa minay ahaadaan labadii xaraf taqoorabaa laba isu dhowaaday fi makhrajan min jihati makhraj, hadday isaga dhowaadaan xagga makhrajka, hadday isaga dhowaadaan, wakhtalafa ay kala dunaadaan, iskhilaafaan fi sifaati, sifaadka isu khilaafaan, yulaqabaa sumiyaa waxaa lagu magacaabaa muqaaribayni ay mutaqaaribayni, laba xaraf isu dhow baa layidhaha. Markaasna mitaaladii kuwa aan mitaalinayna weeye. Aw yakuuna ittafaqaa, aw yakuuna ittafaqaa, waxaan maraynay mutaqaaribeyn. Aw yakuuna ittafaqaa fii makhrajin duuna sifaati xuqiqaa bilmutajaanisayni, mutajaanisaynkiina haddana aan galnay. Aw yakuunaa in yakuunaa oo mas yakuunaa waxay ahaadeen, macnaa in yakuunada waxay la socotaa warkii hore. In yakuunaa taqaaraba fii makhrajin waa ka soo baxnay, tamaathala waxaa weye maarata waxaan ka soo baxnay oo kaleeto ittafaqa xarfaani waa ka soo baxnay, midii waxa weeyaan mutajaanisaynkan gelaynaa. Ow yakuunaa in yakuunaa labadii xaraf hadday ahaadaan ittafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin makhraj dhexdiis isku waafaqeen, waa isku makhraj, duuna sifaat sifaat ka sokow, sifaadka isku sifa maahan, xuqiqaa waxaa lagu xaqiijiyey labada xaraf iyagana oo ay xaqiiqo ku yihiin bilmutajaanisayni, magaca la yidhahdo mutajaanisayn. Xuqiqoo ay sumiyaa waxaa lagu magacaabaa bilmutajaanisayni, xuqiqoo xuqiqa tasmiyatuhuma magacaabidooda la xaqiijiyey oo lagu magacaabay bilmutajaanisayni, labadii isu jinsoobayey. Ma taxada makhrajan wakhtalafa sifatan ba la yidhahda, sida xuruufta oo makhrajka iska raacsan sifaat kala duwan weeye, sida maaragtay daal iyo daa yadalamuu waa kow, taa iyo daal maarata taa iyo daal adqalad dacawa Allah wixii hal maal waa kow. Hadday saas noqoto ay iswaafaqaan maqraj sifaadka isku waafaqi waayaan, sida daa iyo taa mithaala axadtu asaalixaat tuuba waa kabiiri sagiir, daal iyo taa lamida qad tabayana almasaajid tilka. Markaas saas hadday noqoto xuqiqo ay xuqiqa tasmiyatuhumaa la magacaabidooda ayaa la xaqiijiyey bilmutajaanisayni, labadii isu jinsi baa lagu magacaabaya. Misaaladiina waa kuwa aan ku misaalay. Uma in sakana awalu kullin fasagiiru samiyan waxurika alxarfaani fii kullin faqul kullun kabiirun wafhamanhu bilmuthul. Haddana wuxuu ku kala barayaa idqaamu sagiir, idqaamka goorma magacaas loo bixi karaa, idqaamu kabiirna goorma la odhan karaa wey, taasuu kaga sheekeynaya. Uma dabadeed in sakana minow reemo awalu kullin ku kasta awalkiisii oo kuwa aqsaamta saddexdaa ka mida mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaanisayn, kuwaasaa kulliga loo jeedaa. Mid kasta awalkiisu hadduu reemo labada xaraf waxaa weeyaan oo kulmaya, waxaa weeyaan midna waa awal, midna waa thaani, laba xaraf oo laisku idqaamayo, ka hore mudqam baa la yidhahdaa, kan labaad mudqam fii baa la yidhahdaa. Ewelkaan udan leenahay ewelka hadduu reeban yahay waxaa weeye fasagiira samiyan, fasamiyan magacaaw oo magacaaw idqaamka asagiira idqaamkii yaray ku magacaaw, idqaamkii yaraay aad ku magacaabaysa idqaamu sagiir baa la yidhahdaa. Sagiir waxaa lagu baxshay shaqada la qabanaya waa yarta, waa diyaarsan yahay, isku dhafo wey. Qul waxaad leedahay qul rabbi, laanku waa reeban yahay, waa ficil amar. Ow xurrika alxarfaani labadii xaraf baa la xarakeeyey, mudqamkii mudqamfiigu mutaxarikayn bay ahaayeen, waa laisu idqaamay soo maahan fii kullin ku kastoo aqsaamta saddexda ka mid ah. Faquul markaa waxaad tidhahdaa kullu mid walba ku mid ah kuwa aqsaamta aan soo marnay kabiiru mid weyn weeye, idqaamu kabiir baa la yidhahdaa, idqaamu kabiir baa leeyahay. Hadduu ka socdo mutamaatiliin, hadduu ka socdo mutaqaaribiin, hadduu mutajaanisiin ka yimaado, marba haddii labada xarafoo la isku idqaamayo midka hore uu mutaxarik yahay, kan labana mutaxarik uu yahay, waxa weeyaan kabiir baa lagu magacaabaa. Limaada sumiya kabiiran? Likatrati maarata camal, shaqada badan la qabanayo, waayo Waxaa loo baahan yahay midka xarakaysa xarakada in laga qaado, markaas kabacdina kii kale lagu idqaamo wey. Uma dibid in sakana hadduu reemo awalu kullin, kukaas awalkiisii hadduu reemo oo kuwaan soo sheegnay ka mid ah awalka kulliga waxaa loo jeedaa saddexdii aqsaamta aheede. Fasaqiira samiyan, fasamiya magacaaw asaqiira, idqaamka saqiirkaa ku magacaa weeye. Amtilada aan soo mitaalinay mar walba waataan u qaybinaynay mutamaatiliin, aan waxa u qaybinay saqiir kabiir. Mutamaatiliinkii idhab bikitaabii aan ku mitaalinay, idhab bil absaari waa kii aan ku mitaalinay, midna waa saqiir, mid waa kabiir. Midka marka xarafka hadduu reeban yahay oo mudqamka kan mudqam fiiguna uu macnaha uu xarakaysan yahay, sida idhab bikitaabi, idqaam saqiir baa loo bixinaya. Oo xurdhika la xarfaan, labadii xaraf waa la xarakeeyey, oo mase xurdhika waxaa la xarakeeyey la shaqlay al xarfaan, labadii xaraf ma reebana kan hore, waa mutaxarikiin labadaba, fii kullin ku kastaa lagu xarakeeyey oo min tilka aqsaami ka mid ah. Faqul waxaad tidhahdaa kullun mid walba oo ka mid ah kabiirun mid weyn weeye. Idqaamu kabiir baa leeyahy, idqaamu kabiir baa idqaamka la odhanayaa. Yadhab bilabsiir waa waxa weeye mutamaatiliin weeye, mutamaatiliin idqaamkooda uu yahay kabiir weeye. Ka waxa weeyaan bilbayinaat thum waa mutaqaaribiin idqaamkoodu kabiir yahay weeye. Ama qool rabbi almasaajid tilka idqaam saanisayn idqaamku kabiir yahay weeye. Wafamanhu fahm oo fahm madkuurkaa la soo sheegay bilmuthuli mithaalada ku fahm uu ku yidhi. Wafamanhu madkuurkaa la soo sheegay waxaad ku fahamtaa bilmuthuli mithaalada ku fahm uu yidhi. Mithaal muthul macnaha jamcu mithaalin weeye. Kitaab kutub mithaal muthul waa jamcu tafsiir weeye. Wafaman fahmhu madkuurkaa lagu soo sheegay bilmuthuli mithaalada lagu soo bixiyey fahm. Aqsaam almadi haadaa mabxathuhaa wa maxalu kalaamiha, qaybaha midkaa laga sheekeynaya. Madku luqada waa siyaado, falyamdud lahu raxmaanu maddan yumdidkum biamwaalin wa baniin. Xagga luqada carabiga markii loo kaco qur-aanku u adeegsadaha waa siyaado, mutlaqu ziyaada wey. Laakiin istilaaxa fanniga culimmada quraada ee tajwiidka mad waxaa loo yaqaanaa cibaaratun, wuxuu ka yahay cibaaro can idaalati sawti bixarfin min xuruufi almaddi, qasriga ka soo horjeeda. Kow, ithbaatu xarfi madi biqayri siyaadatin calayh, qasriga waa la yidhahdaa, qasriga ka soo horjeeda madka. Marka madku macnihiisu waa kaas, codka la dheereeyo weeye, xuruuf mad la yidhahda mid ka mid ah lagu dheereeyo arki doono. Idaalatu sawti bixarfin min xuruufi almadi lisababin min alasbaabi. Walmadu asliyun wa farciyun lahu wasami awalan dabiiciyan wahu maa laa tawaqufun lahu calaa sabab walaa biduunihi alxuruufu tujtalab. Walmadu madkii asliyun asalku loo nisbeeye weeye, wa farciyun iyo farac mid loo nisbeeyey, faracaasoo lahu asliga u sugnaaday. Macnaha asliga u sugnaaday waxaa leeyahay alfarcu yarjicu ilaa aslihi, manaa tafaraca min aslihi, hada asaga la heli, asaga la heli maayo. Marka farcu farciyun lahu waxaa loo leeyahay asaga u sugnaadayo kan asligaah ka farcamay. Mid labadaas weeye, madku asliya farci ka bixi maayo. Waa kow, magacaas waa la dhihi karaa marka madka asliga asli magaca kale la dhihi karaa lagu sheega. Wasami magacaaw madka asliga dabiiciyan mid dabiicadda loo nisbeeyey ku magacaaw, magacaas waa la odhan karaa. Wasami magacaaw awalanka hore, awalka waa madka asliga ahi, dabiiciyan ku magacaaw mid dabiicadda loo nisbeeyey. Dabiicina waa la yidhahdaa. Dabiici waxaa lagu baxshay saaxibu dabiicati saliimati laa yanqusuhu can xaddihi walaa yasiiduhu caleyh. Aslina waxa loogu baxshay liannahu aslu muduudi, muduudda ka dambeeya oo dhan oo arki doono asaga asal waa wey. Binaan madu asli ama farci aan la helin farci imaan maayo. Walmadu madkii asliyun asalku loo nisbeeye weeye, iyo wa farciyun mid farc loo nisbeeye, farcigaasoo lahu asliga u sugnaaday. Wasami magacaaw awalanka hore waa asligii dabiiciyan dabiici ku magacaaw, madkii dabiicada loo nisbeeye ku magacaaw. Wahuwa madkaas dabiiciga ahu maa weeye laa tawaqufun joogsashu lahu isagayna u sugnaanin calaa sababin sabab uu ku joogsado uu ku xiran yahay, sababkaasuu macnawi ama ha noqdo maaragtay lafdi ha noqdo. Waxaan sabab lahayn ayaa la yidhahdaa. Asbaabtu madka u arki doonaa Sabab ku xirin wuu madka asliga ahu maa kii weeye laa tawaqufun joogsasho loo isaga aysan u sugnaanin calaa sababi ku joogsado, walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, walaa tujtalabu lamana soo jiito alxuruufu xuruuftii tujtalab lama soo jiito biduuni isaa ka sokay. Macnaha waxaa la wadaa haddii la yidhaahdo madkaa la iska daayana xuruuf madkaan weeyeyna oo ma dhici karto. Farciga asagu waa ka duwan yahay farciga annagoo ka tagnayaa wax naga halaabaynin oo xarafkii meesha ka bixi maayo, yani walba waxay ahayd codka la dheereeyahay. Laakiin midkaan ama waa la imaanaynaa midka dabiiciga asliga ama xarafaan weyhaynaa. Qoola intaa jiyadayna haddaan ka dayno aliftaa meesha ka baxaysa, waa mustaxiil marka inaan aliftii xarif madkaada la nimaadno madkan aan meesha ka bixino. Ayadana jaaritaanka kordhiga la jiidayay ka timid. Yaquulu inaan helno wowdaas madkan aan ka dayno suuragal maa, mustaxiil wey. Qiila inaan jiitaanka ka dayno yaa in aan helna suuragal idana maaha. Saasuu leeyahy marka walaa biduuni xuruuf tujalab waxaa weeyaan madna aan sabab ku xiriin weeye, la-aantiisna xarafku meesha ka baxayo. Laba shay uga duwan yahay weeye farciga. Wuu madkaa dabiiciga ah ama asliga ah maa kii wey madkii weeye laa tawaaqufun joogsashu lahu asaga tee uusan isa ahayn calaa sababin sabab ku joogsado, sabab kuma xira, laa yatawaqaf calaa sababin oo min alasbaabi alaatiyati fi farci. Walaa biduuni xuruufi walaa tujtalabu lama soo jiito alxuruufu xuruuftii tujtalab lama soo jiido karo, lama soo jiito, ma imaan karto xuruuftu biduunihi duuna almad dabiiciya walasliyi sidaa ka sokay. Isaga haddii layska daayo madii ma aad tiraahdo xaraf baad weynaysaa wey, sabab kale kaaga baana oo hamse ah inay ka daba dhacdo ama sukuuna. Tilmaantiisii waa taas. Bal iska daaya ayu xarfin xarafkii ka ah ayu xarafkaasoo hayru hamsin ayuu ka sifeeyaa ayaan ka sifeynaya. Bal iska daaya ayu xarfin xarafkii ka ah oo hayru hamsin hamse kayrka ahaaday ow sukuunin sukuun kayrka ahaaday oo jaa'a waqaca dhacay bacda madin madka bacdigiisa, fadabiiciya yakuunu fayakuunu wuxuu ahaanayaa madkiisa wuxuu ahaanayaa adabiiciyu ahaanaya, madka dabiiciga dabiiciga iska ahaanaya. Xuruufta oo dhan haddii aan hamsa imaanin ama xaraf saakina wuxuu doona noqday madku dabiici ka bixi maa macna wey. Xuruuftoo dhan hadday ka daba dhacdo madka dabiiciga ama asliga wax iska bedeli maayaan wey. Asligiisii iyo dabiicigiisu ahaanayaa maantii, laakiin ay hamsa ka daba dhacdo waxaa weeyaan farciga uu noqonayaa. Haddii ka daba yimaado sukuun xaraf saakina wuxuu doona noqdee ayadana wuxuu noqonayaa asli, wuu ka tegayaa, farcigu noqonaya. Bal iska daaye intiqaal weeye ayu xarfin xarafkii ka ah kaasoo hayri xarif baan kasfaya markaas kaasoo hayri hamsi hamse kayrkii ahaaday ow sukuunin hayri sukuunin hayri dii sukuunin sukuunka u saaxiiba kayrkii ahaaday ee jaa waqaca yimaado oo dhacay, jaa macnaa waqaca dhacay bacda madin bacda xarfimadka bacdigiisa dhacay, fadabiciya fayakuunu wuxuu ahaanayaa madku fayakuunu maddu adabiciya u ahaanayaa fii hadihi xaalad. Mar haddii aan meesha hams imaanin saakina uusan imaanin dabiicigu dabiiciga ka bixi maa wey. Maantii labadaas la helo saakin amase hamso dabiici meesha ku joogi maayo, waa madku farci. Waa kow. Marka madka wuxuu leeyahay asbaab buu leeyahay. Asbaabtiisu midna waa macnawi, midna waa lafdi. Macnawi waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano madu tacdiim, waxaa loo madaa laa ilaaha ila Allah. Madka tacdiimka dadka madka fasalka gaabiyo mad munfasila meesha ku jira, mafasalka ragga gaabinayay tacdiimka waxay u madi karaan. Waxaa jirta oo kale markii nafyiga lagu balaqonayo tabriya la laa tabriya xamsa mara taqaba laa rayb. Madkaas waxa weeyaan waxaa loo madaa marka waa macnawi, meesha wax hadda ka muuqda ma waa wax la aaminsan yahay. Maadaama lafka lagu xeeldheeraanayaa, waxaa qur-aanka laga beryeelayaa rag shakigii, marna waxa weeyaan mutacdiim weeye, weynin ila weynayaa loo madaya. Kaas waxaa la yidhaha sabab macnawi. Sababka lafdigana waa hamze iyo sukuun, waa ka aan sheegayno wey. Hadda marka intaan la gaarin asbaabtiisii xuruufta ayaa laga sheekeynaya xuruuf madka wey. Talaathuhu waa intaan la gaarin marka xuruuftiisii asbaabta laga sheekeynaya dhaho.
Walaakharu alfarciyu mawquufun calaa sabab ka hamsin aw sukuunin musjala. Walaakharu madkii kale, madkii kale waa farcigii aan ka hadlaynaa. Walaakharu madka kaleeto alfarciyu farac kii loo nisbe weeye. Walmadu alaakharu madka aakhirka oo farciga ahay oo kiil kale alfarciyu huwa alfarciyu weeye, alfarciyu farciga ahay mawquufun kula joojiye weeye. Khabarka mawquufa ka dhigaynaa wuxuu ka soo horjeedaa wahuwa maa laa tawaqufun baa liyi, halkaasoo ka farcamay. Madabiici waxa la yidhaha waxaan aan ku joogin sabab baa leeyahy. Farcigiina waxa weeye wuu madkii kaleeto. Walaakharu walmadu alaakharu madkii kaleeto alfarciyu oo faraca loo aanayey midkaasu mawquufun kula joojiye weeye, mutawaqifun calaa sababin, sabab korkiisa lagu joojiyey, sabab lagu joojiyey. Oo sababku muxuu yahay? Waa kana. Wadaalika sabab, sababkaasu ka hamsin hamse oo kale weeye, oo sukuunin reebni oo kale weeye. Hamse iyo sukuun labada mid ka mida weeye. Hamse iyo sukuun hadduu meesha u yimaado, waxa weeyaan hamse iyo sukuun hadduu meesha yimaado, sabab baa la helay madkii ou asli uga baxo uu farci ku noqdo weeye. Walmadu alaakharu madkii kaleeto alfarciyu oo farciga ama huwa alfarciyu weeye, mawquufun kula joojiye weeye, ay mutawaqifun ku joog istaagaya weeye, calaa sababin sabab korkiisu istaagaya. Wadaalika sababkaasu ka hamsin hamso weeye, oo umasi sukuunin musjalan sukuunan mutlaqan. Macnaha macnaha waxay noqonaysaa musjalan xaala kowni kulli minhaa musjalan oo yahay. Wuxuu laabanaya warkaasu hamsada iyo sukuunka labada uu laabanaya. Musjalan waxaa loo wadaa mutlaqan, waxaa loo jeedaa ha noqdo hamsuhu saabiq calaa xarfi madi aw laaxiq, sababta ha noqdo. Marna waxaa imaanaya dadkii la odhan jiray madubedel, marna waxaa imaanaya waajib iyo jaa'isa imaanaya. Sukuunku asli ha noqdo, madulaasim baa imaanaya, caaridu ha noqdo, madcaadi sukuun baa imaanaya. Musjalanta labadaba u taallaale musjalan labadoodaas oo hamsa iyo sukuunka ah mutlaqan calaa kowni kulli minhumaa mutlaqan iyo kula idlaaqay. Walaakharu madka kaleeto alfarciyu farcigahay mawquufu kula joojiye weeye, calaa sababin baa lagu joojiyey, sabab korkiisa. Wadaalika sababkaasuna ka hamsi hamse oo kale weeye, oo mase sukuunin sukuun. Markii labadaas mid u yimaado madka sababkiisa waa la hayaa musjalan iyo mutlaqan, manaa sawaan kaana hamsu mutaqadiman saabiqan aw laaxiqan, wakadalika sawaan kaana sukuunu caaridan aw laasiman, mutlaqan saas la wada. Xuruufuhu xuruufu lmaddi, madka xuruuftiisii halaaatun saddex weeye, saddex xaraf weeye madka. Xuruuftaas haddii aan la helin mad la heli maayo. Xuruuf mad baa la yihahdaa. Madku xuruuf buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, axkaam buu leeyahay, aqsaam buu leeyahay. Arrimahaas wuu ka sheekay doonaa, waxna wuu kusoo sheegay. Xuruufu madka xuruuftiisu alaaatun saddex xaraf weeye. Faciihaa xuruufta ayadaa weelay u xafid min lafdi waayin, waayin lafdeeda ka xafid ku yidhahde. Weeye xuruuftaas iyada ah majmuucatun tulla kulmiye weeye, fii nuuxiihaa lafdigaasaa lagu kulmiyey iyadoo shuruuddeeda waata. Waayin macnaha weeyaan waxaa lagu tusayey xuruuftii muuqaalkoodii waa waaw, waa alif, waa yaa. Hadda shuruud looma fiirinaya markaas. Nuuxiyahana waxaa lagu fiirinayaa iyadoo shuruuddeeda waata: waawun saakina qablaha damma, yaaun saakina qablaha kasra, alif laa takuunu ilaa saakina, walaa yakuunu maa qabla maftuuxan baa lagu tusaya. Marka labada waayin iyo nuuxiyaha mar badanay wax kaa tusayaan. Marna xuruuftu waa saddexdaas, mid afaraad male ogaa waayo weeye. Marna waxaa leeyahay xuruuftan shuruuda u taale xarfo iska noqon maayaan weeye. Xuruufu madkaas isagaa oo ah xuruuf maddi, madkii guud ahaan asliga farci xuruuftan waa ka dhexeeya. Marka madba haddii la yidhahdo xuruuftan ayaa maarata ka yimaada mad xuruufu xuruuf maddi, madka xuruuftiisii madkii asliga ay ku dhacayaan, ilaa farci asal markii la helo unbuu imaan karaa. Alaaatun saddex xaraf weeye xuruuftaasu. Faciihaa faciihaa faxa weelay, macnaa xafid oo weelay, faciihaa weelay oo xafid min lafdi waayin, ereyga waayin lafdiga ka xafid ku yidhi. Wahiya xuruufta xuruuf madka ah oo saddexda ah majmuucatun tula ururiyey weeye, maca shuruudihaa fii nuuxiihaa, nuuxiiha dhexdeeda lagu ururiyey. Nuuxiiha ay kula jirtaa.
Walkasru qabla alyaa markay nuuxiyaha shuruudii waatay lagu soo lagu marat lagu tawdiixinaya. Walkasru qabla alyaa wa qabla alwaawi dam shardun wa fatxun qabla alifin yultazam. Walkasru hoos dhig qabla yaa yaa horteeda xaalu ahaaday shardun shardi weeyi. Wa damun gudowna qabla waaw uu ka hor xaalu ahaaday shardun shardi weeyi. Wa fatxun kordhig fadxahaasoo qabla alif alif horteeda ahaadana yultazamu huwa kaaskii laasimaya weeye. Shuruuddii saddexda ahayd oo xuruufta leed weeye. Xuruufmad shuruudda aan leeyihin laabudda an takuuna waaw saakina qabla an yakuuna qabla waawi damma wa an yakuuna qabla yaai kasra. Ama alalifu laa takuunu ilaa saakina walaa yakuunu ma qablaha ilaa maftuuxan, lianna xarfumad kama baxdaa leeyahy. Xuruufu maddin wa liinin wa cilatin, xuruufu maaragtay cilatin, xuruufu liin ay isu bedelaan, waa isu bedelaan wowda iyadu saddexaas mar meelay maraan maray xuruuf cilo iska yihiin, waa taas la ilaalinayaa. Qaalo qabla ka timid baaco bayca ka timid. Marna waxa weeyaan xuruufmad markii shuruud haystaan weeye. Marna waa yaa waawun wa yaa sakana fataxa qablahumaa, waa markii ay xarf liin yihiin oo iyagu reeban ka hormaro weeye. Waayahay, walkasru hoos dhiga qabliya yaa ka hor horteeda korteeda horteeda, macnaa qabliya iyada ka hor xaalu kasrahaas ku sugnaaday shardun shardi weeye. Waa damun gudowna qabal waawooda ka hor xaalu ku sugnaaday shardun shardi weeye. Wa fatxun kordhig fadxahaasoo qabla alif alifteeda ku sugnaadana yultasamu kaas kii laasimayo weeye, laga hormaan weeye. Nuuxiihaa ay ku urursan yihiin. Marka haddana wuxuu sheegaa xuruuftan xuruufmadka saddexda laba ka mid xarfilmadmadu waa ka baxdaa, xarfiliin bay noqdaan. Tii kuu sheegay waa markii xarfiliin noqonayeen. Waliinu xuruufu maddin waliinin wacilatin si guuday u yihiin, xuruufu maddin waliinin wacilatin. Had marka waxa weeyaan xarfuliin igoo noqonaya la sheegaya. Waliinu xarfuliin xarfalayn waliin xarfaliin liinka xuruuf labadiisa xaraf minaha xuruufta xuruufmadka xaggeeda xaalay ka ahday alyaa yaa weeye iyo waawun waaw, wowyadaasoo sakanaa reebmay. Waa goorma laakiin inuu culina haddii la muujiyo infitaaxun kordhigan qabla kullin ku kastoo labadooda kamid ah hortii haddii kordhigan la muujiyo, infitaax fatxa la muujiyo oo culina haddii la muujiyo weeye, sida khawfin iyo baytin weeye. Waawdii iyaadii hadday reeban yihiin ay ka horeeyo mujaanis ay iska horeeyn ay kordhi ka horeeyo xarfiliin baa la yidhahdaa. Waliin xarfaliini xarfaani xarfaliini liinka labadiisa xarf minaha xuruufta saddexdaa geed xaalo ka ahday alyaa weeye iyo wawaawun, labadaa xaraf weeye xarfiliin baa la yidhahda. Wawyadaasoo sakanaa ama sukinaa la reebay, sakanaa reemay waa goorma laakiin reeb kali kuma fille in infitaaxun in culina minin la muujiyo infitaaxun kordhigan qabla kullin ku kasta hortiisa oo kamida labada xarf culina min haddii la muujiyo, sida khawfin iyo bayitin, khawfin iyo bayitin. Axkaam almadi hada mabxathuha wa maxalu kalaamiha. Dadkii aan soo tilmaanay qaybihiisii iyo maaragtay asbaabtiisii iyo shuruuddiisiiba, haddana axkaamtiisa la sheegaya. Lilmadi axkaamun halaaatun taduum wahiya alwujuubu waljawaas wallusuum. Axkaamtan waa madkii oo madkii farciga ahay wey. Lilmadi madka bay u sugnaatay axkaamun axkaam, axkaamtaasoo halaaatun saddex ah, axkaamtaasoo taduumu daa'imaysa oo saddexdaas xugum buu leeyahy. Si walba oo loo basdiyo oo loo badiyo axkaamta ka bixi maayo. Axkaamtaas saddexa xugum waxaan ahayn uma imanayo wey. Axkaamta saddexdaa alwujuubu waajibnimo weeye, waljawaasu banaanasho weeye, walusuumu laasimitaan, saddexaas weeye. Xukunka wujuubka la yidhaahdo inuu meesha joogo ama lusuum ama jawaas wax ka dhexeeya male. Lilmadi madkii bay u sugnaatay axkaamun axkaam baa u sugnaatay, axkaamtaasoo halaatatun saddex ah, taasoo taduumu daa'imaysa weeye. Axkaamta saddexdaa alwujuubu waajibnimadii weeye, wajaba masirka wujuub waljawaasu banaanasho weeye, walusuumu laasimitaan weeye. Goormaa wujuub la helaa wey? Tayay kuu bilaabaya xukunka wujuubka goormaan arkaya? Meel aad ku arkaysaa madulwaajib muttasil markii aad hesho xukunka wujuubka halkaas ku imaanaya. Fawaajibun in jaa hamsun bacda mad fii kilmatin wadaa bimuttasil yucad.
Fawaajibun, fahuwa madkii waajibun waajib weeyi, in jaa minuu yimaado hamsu, hams hadduu yimaado, bacda madin, bacda xarfi madin, xarfi madka haddii hamsa ka daba yimaado, fii kelimatin, kelima dhexdeeda. Kelimada macnaa waxaa la wadaa hal kelima isla galeen. Wadaa kanna yucaddu ay yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, huwa isaga bimuttasilin, mid xiriir ayaa la yidhahdaa. Shaaa, jaaa, wajii'a, wasii'a, suu, quruu iyo kajiya wacan suu'in washaa itisaaluhu wamafsuuluhu fii ummiha amruhu ilaa awshaada yidhahda raximah tacaala. Fahuwa madkii waajibun waajib weeyi. Goorma waajib yahay? In jaa hadduu yimaado hamsun, hamse hadduu yimaado, bacda madin, bacda xarfi madin, xarfi madkii oo saddex isugu jira bacdiis haddii hamse yimaado, fii kelimatin hadduu ku yimaado, weliba kelmadda xarfi mad ku jiro. Wadaakan kale yucaddu yusamaa, waxaa lagu magacaabaa bimutasilin baa la yidhahdaa, kii xiriirhay mutasil baa la yidhahdaa. Madkii mutasil ah haddaad aragto tilmaantiisu waa taase, waxaa weeyaan waa an yaqaca hamsun bacda xarfilmadi fii kelima waaxida. Xukumka wujuubka la yidhahda meeshaas aa imaanaya. Wujuub waxa lagu baxshaa quraada mid gaabi kara lama arko, intay ka dhigayaan way kala duwan yihiin alaaduhu, laakiin waxaa la isku raacsan yahay, lagu ijmaacsan yahay muddo dabiici in laga badiyo waa in la gaabi karo marna ma suuragal ah. Alimaam Ibnu Jisri wuxuu yihi raximah tacaala: tataabactu qasra almutasili, mid mutasil in laga gabso baan soo raacraacay oon soo dedayo, falam ajidhu fii qiraa'atin saxiixatin walaa shaada, qira saxiixana waa kuway ma helin, walaa shaada ku arkay. Macnaha waxa weeyaan mamnuuc ay noqoto. Markaas ninkii qur-aanka Cabdullahi ibn Mascuud saxaabiga ahay oo u dhegeysanayay ku dul aqraaya, waa kii markii madka gaabshay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i uu yidhahday, lilfuqaraa'i walmasaakiin la rabay inuu dheereeyo. Cabdullahi Mascuud marka ma ogolaan, ma haakada aqra'ani yaa rasuulallah. Waagaas axkaam tajwiidku ma aysan qorayn, camal ahaan u jirta, cilmi ahaan, laakiin wax u qoran oo istilaaxa magacyada loo samaynayo mayna jirin. Ilaa inta culumta waxa weeyaan taaliifaadka istilaaxaad baa maarata waxaa iska bedel, istilaaxa isbedela mooye, xagga maarata camalfa kuwu jiray. Marka nabigu qur-aanka u akhrisiiyey asxaabta sida loo akhraayo hadda saacadan iyo u akhrisiinayay, laakiin waxyaalahan qoran oo dadka markii islaamka uu fiday oo cajami carabba diinta soo galeen dadka loogu kaalminayo oo loogu fududeynayo si maarata maadaama ay carab dad ayn yimaadeen axkaamta loo bisleynayo oo istilaaxan oo dadka loo sahlayay ma aysan jirin, dadku sariiq ahaan u fahmayeenba. Marka Cabdullahi Mascuud inay wax maqan yihiin uu fahmay, waxa maqan, laakiin istilaaxaan waagaas looma bixin mad in la yidhaahdo, mad waajib loo baxsho, muttasil loogu daro, xukunkiisu waa afar xarako la yidhaahdo ama saddex xarako la yidhaahdo, waxaasoo dhan maarata istilaaxaas waa dembi. Wuxuu yidhahday kaliya markuu maqlay in madku gaaban yahay, addihii nabiga uu ka qaatay isaga uga qaatay, wuxuu yidhi: maa haakadaa aqra'ani yaa rasuulullaahi. Ninkiina wuxuu yidhi markaas: kayfa aqra'aka? Madkaa ku jiraan dhaha lafsu dhihi maayo, lamadkii suuqa kuma jira soo maan. Kayfa al-ismaal majiduda, kayfa aqra'aka yaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan uu soo ku aqrisiyo yiri, waa ku dhawaaqa bas weeye madkii markaasuu meesha ka fahmay xadiidka. Marka wuxuu u daliishadaa Ibnu Jisari maarata baabkan nas ku joogo yidhahda Dawraani yaa wariyey fi Majmuc Kabiir. Waa kow rijaal rijaal saxiix uu yidhahda caleyhi thumi fi Majmuc Zawaid, rijaal rijaal saxiix. Marka waa xujatun wa nasu fi hada baab ali. Marka idaa jaa marka inaad tiraahdo waxay noqonaysaa ama maaragtay waxay noqonaysaa inaad cidnugu markaas ku maracsanid, lama gaabi karo. Waa kow. Marka madka xukumka wujuubka la yidhahdo meeshuu gala halkaa weeye. Wajaa'izun maddun waqasrun infusil kullun bikilmatin wahada almunfasil. Wajaa'isun mid bannaan weeye maddun mad iyo waqasrun gaabin, labadu waa bannaantay, mid walba waa bannaanye. Waa goormahe? Infusila minin la soco kullu mid kasta oo min xarfi madi walhamsi ka mid ah bikilmat haddii lagu soco oo saa weeye, bian yakuuna xarfi madi aakhira kelimatin saabiqatin walhamsu awala kelimatin ukhraa laaxiqatin weeye. Haddii saasu dhacdo madkaas magaciisa ka muuqda waxaa weeye oo mufasalka la yidhahdo magaciisa saa kuu sheegaye, waxaa kugu bannaan in la mado iyo in la gaabiyo, in la mado iyo inaan la madin la gaabiyo. Wajaa'isu mid bannaan weeye madun mad wamadun iyo waqasrun macnaha wamadun. Wajaa'isu mid bannaan weeye madun mid baa bannaan. Facalka ismka facalka waxaa wareegtaa maarata, waxaa wareegtaa maarata facal uga dhig.
Wajaa-isu mid bannaan weeye, madu mid baa bannaan faacilun fi sadda khabari. Wajaa-isu mid bannaan weeye, madun mad arrin bannaan weeye. Waqasrun gaabana waa bannaan tahay. In fusila haddii la soco la fasliyo kullu mid kastoo min xarfi madi wahamsi ka mid ah bikelimatin lagu soco lagu fasliyo. Wahaadaa midkaana markii saa arrin tahay oo labaha kelimo kala galaan xarfi madka hamsadu almunfasilu mad munfasil weeye. Magacaas uu leeyahay quu anfusakum fii ummiha bimaa unzila iyo ilaa maalawi. Munfasil maxaa lagu baxshaalay? Kala soconaanta ay kala socan yihiin hamsadii xarfi. Jaa'isna maxaa lagu baxshaalay? Quraadu iskuma raacsana in la mado, dad baa gaabinaya. Wamithlu daa in carada sukuunu waqfan ka taclamuuna staciinu. Mithlu daa kanoo kale ayuu ahaaday, macnaa madka munfasilka ahay ayoo kale oo matalkiisa u ahaaday. In carada sukuunu reebniinka hadduu soo dariyo waqfan liajli waqfida u soo dariyo amase liajli idqaami u soo dariyo, isku mid weeye. Wadaalika mithaali ka taclamuuna weeye iyo nastaciinu oo kale weeye. Haddii marka ay dhacdo inuu yahay maduko madu caaridu sukuun uu yahay fi lwaqfi uu sukuun kugu yimaaday u sababa alxamdu lilaahi bismi illaahi araxmaan raxiim oo kale, bismi illaahi araxmaani araxiim, meesha madaa ka yimid istaagaana keena alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin taasoo kale. Amase idqaam uu yimaado alraxmaani araxiim maliki oo kale, meesha madkaas wuxuu ka yimid idqaamka uu ka yimid reebka ka dhashay. Haddii taasu dhacdo oo sukuun soo dariyey lilwaqfi aw liidqaami oo meesha yaallo, isagana waxaa weeye xukumka madku waa jaa'is, xukumka jawaaska ayaa meesha imaanaya. Marka jaa'iskii madkii wujuubka hal meel oo galaya, jawaasku meel badan buu gelaya. Wuxuu gelayaa madul jaa'is fasil, wuxuu gelayaa madul caarid sukuun, wuxuu gelayaa madul bedel. Intuba waxaa weeyaan xukumka jawaas ay qaataan. Wamithlu daa kanoo kale ayuu ahaaday in carada sukuun reebni hadduu soo dariyo waqfan liajli waqfi uu soo dariyey amase liajli idqaami. Wadaalika taclamuuna oo lagu istaago kale weeye, taclamuuna tiri iyo nastaciinu oo nastaciin tiri weeye. Waa koow. Saddexaa kuu bannaan door iyo qasr iyo tawasud weeye, saddexaasa kuu bannaan. Aw qudima alhamsu cala almaddi wadaa, jawaaska saddexaas oo gelaysa madi kii saddexaad aan sheegayna weeye waa madubedel. Oo mase qudima waxaa la hormariyey alhamsu hamsii baa la hormarshay cala madi calaa xarfi madda laga hormarshay. Haddii taasu dhacdana waxaa weeyaan kaa unbuu lamid yaho jawaaskii wey aa joogo qasri iyo mad baa kuu bannaan weeye. Wadaakan badalu madel bedel baa la yidhahda magaciisa. Tusaalihiisuna wadaalika aamanuu oo kale weeye wa iimaanan khudan qaado oo qaado maskuulka lagu soo sheeg weye. Madubedel asna wuxuu ku jiraa xukunka jawaaska madkiisu waxa weeyaan xukunka jawaaska meesha imaanayo in la madana waa bannaan tahay, in la qasriyaana waa bannaan tahay, laakiin waa cinda maaragtay binisbati ligayri warsh, binisbati maaragtay liwarshin weeye duuna man siwa. Haddii loo fiirsho warshin un weeye, warshiyaa madkaas wuxuu sameeyaa waxaa u bannaan qasri iyo tawasud iyo duul. Faqasrun waqayruwa liwarshin mudawalan wasadahu qowmun waa kii dhihi jiray Imaam Shaatibi raximah tacaala. Marka saddexdaas weji waxa weeyaan qasriga waa isku dhacsan yihiin qolada dhan, ayaga qasmi ugama jiraba, aadam iska leeyihin, laakiin aadamkaas warshi waa la qabaa, aadam tawasud waa qabaa, aadam duulna waa qabaa. Marka saddex weji buu aqri kartaa. Marka waa jawaas xukmigiisu, xukmu jawaas yaa gelaya. Ow mase qudima waxaa la hormarshay calaa musaamsiya la hormarshay cala madi cala xarfi madi la hormarshay. Wadaa kan asna badelu bedel baa la yidhahda. Wadaalika aamanu oo kale weeye iimaanan, aamanuu iyo iimaanan saad ugu dhawaaqi kartaa. Aamanuu iimaana iyaduna waa madu wey, tawasudaa la yidhahda. Duurkiina inaad saddex ka gaarsiido weeye. Aamanuu khudan qaado oo qaado madkuurkaas. Marka axkaamtii saddexda ahayd labaan ka baxnay, waa wujuub iyo jawaas. Lusuum baa noo haray, madulaasim baa iska leh aqsaamtiisa afarta. Aqsaamu lmaddi laasimi, madka laasimka qaybihiisii, haadaa mabxahuhaa wa maxalu kalaamiha. Aqsaamu laasimin ladayhim arbaca wa tilka kilmiyun wa xarfiyun maca. Aqsaamu laasimin, madka laasimka qaybihiisii, ladayhim lada alquraa'i Waa kow. Waxaa noo dhima marka madka laasimka hal beydaan yidhaha ka ilduufay fiiriya. Walaasimun in sukuunu usila waslan waqfan bacda madin duwila. Madka lisuumku meeshuu gelayo beydkan ku tilmaamayaa. Intaa beydka ka dambeeyo aan usii gudbayo wuxuu ka hadlayaa qaybihii uu sii gelayaa, laakiin hadda axkaamtii baan meel kul kala ogaanaynaa. Hadda laba xugum baan soo qaadanay oo wujuub iyo jawaas la keliyaa maahno. Wujuubkii meel buu noo galay, madulwaajib muttasil. Jawaaskii saddex meelood buu noo galay, maduljaa'is munfasil, madulcaarid sukuun iyo madulbadel. Lusuumkii hal meel noo gelaya, waa madulaazim biaqsaamihi arbaca. Walaazimun wahuwa madkii laazimun laasim weeye, waa khabarun limubtadain maxduufin. Wahuwa madkii laazimun laasim weeye, waa goormahe? Inuu sila sukuunu, sukuun haddii la asilayo, usila haddii la asilayo, waslan fii xaalati wasli, xiriirka xaaladiisa, ay waqfan istaaga labadaba, bacda madi, mad bacdigiisa weliba haddii la asilayo. Markii uu sukuun yimaado waslan iyo waqfan aan tegaynin, meeshaas imaanaya bacdi madna aw dhaco sukuunkaasu, madulaasima meesha jooga. Dowila huwa madkaas xukmigiisa waa kana, waa la dhereeyey. Duul macnaha la ilaaqa waa madul, waxa weeye waa xarakaadkii wey, li xarakaa la madiya. Dowila huwa madkaas, dowila hadaa nooc, nooca waa la dhereeyey wey. Madulaasim waxaa lagu baxshaa leh quraadu yulba waxay laasimeen mad inay madaan qadar waaxida biqayri tafaawutin. Waxaa kaloo loogu baxshaa lisuumi sababi fi xaal fi xaalin yaale. Wahuwa madkii laazimu laasim weeyi in sukuunu, in usila sukuunu, sukuunu min la asilayo, usila haddii la asilayo oo haddii sukuun asliyu ou joogo macnaha oon waqfi kusoo darin kaliya, waslan fi xaalati wasli, xiriirka xaaladiisa, waslan fi xaalati lwasli iyo waqfi fi xaalati waqfi, labadaba xaalaba haddii sukuun la asilayo bacda madin, mad bacdigiis haddii la asaleeyo, darafkana usilaan ku tacajunaya oo maaraya marka sukuunku markuu imaanayo wey inuu bacdi madtaa wey. Dawiila huwa madkan noocan, dawiila hada nooc oo madulaasimka weeye, waa la dhereeyey. Xukunkiisu waxa weeyaan waa in la dheereeyo oo sito xarakaad ama thalaatu alifaad la mado wey. Assookha, addooma, addooliin, atuxaajuuni. Waa kow. Haddana qaybihiisii, aqsaamu lmadi laasim, madka laasimka qaybihiisii. Aqsaamu laasimin, madka laasimka qaybihiisu, ladayhim lada alquraa'i, quraada agtooda iyo cinda alquraa, arbacatun afar weeye. Wa tilka taas arbacadahu kelmiyu mid kelima loo aanayo weeye, iyo xarfi mid xarf loo nisbeeye, xarfigaasuu macahu maca kelmiyi, kelima magaciisa ku sugnaaday. Laba soo maahan si afar ku noqon lahayd. Marka kilaahumaa labadoodaas xarfiga kelima mid kastoo kamidu mukhafafun kula fududeeyey weeye, iyo muthaqalun muthaqalun kula cusleeyey. Laba laba ku dhifo lamahano. Faadihi midantaadi arbacatu afar weeye. Tufasalu arbacadaas tufasalu ka tafsiirinayo, tafsiilkii hadda soo socdaa, tafsiilkeedii hadda waa ijmaale oo socdaa. Aqsaamu laasimi, madka laasimka qaybihiisu, ladayhim lada alquraa'i ay cinda alquraa'i, quraada agteeda xaal ay ku sugnaatay, arbacatu taas waa nactigeedii wey. Idaa taqadama nactunaka tucriba xaalan baa leh. Aqsaamu laasimi, madka laasimka qaybihiisu, ladayhim ay cinda ladal quraa'i, cinda alquraa'i, quraada agtooda xaalay ahaatay, arbacatu afar weeye. Arbacadan ka xalinaya. Waa tilka taas arbacadaah kelmiyun weeye, mid kelimo loo aanayey kowdhe, iyo xarfiyi xarf loo nisbeeyey, xarfigu macahu maca kelmi ahaaday. Kilaahumaa labada xarfiga kelmiga mid kastoo kamiduhuna mukhafafun kula fudeeyey weeye, kelimi laba ka imaanaysa, iyo muthaqalun muthaqalun kula cusleeyey, xarfina sidoo kale laba kale ka imaanaysa. Laba lagu dhifo afar weeye, laba lagu dhuftay afar weeye. Fahaadihi midaani arbacatu afar weeye, arbacadaasoo tafasalu hiya la kala dhigdhigayo oo tafsiilkeedii waa kaan. Fain bikilmatin sukuunan ijtamac maca xarfi madin fahuwa kilmiyun waqac. Fain ijtamaca dheh minuu kulmo yaa xarfi madina kulmay, sukuununa kulmay. Fain ijtamaca hadduu kulmo sukuunun reebniin ma xarfi madin hadduu la kulmo, fain ijtamaca hadduu kulmo sukuunun, ijtamaca hadduu la kulmo ma xarfi madin bikilmatin kula kulmo, fahuwa madkaas asagaahow meesha ka jira markaas kelmiyun kelmiya kulu aanaya weeye, kelmiyaa la yidhahdaa, kelmigaasuu waqac dhacay. Haddii macnaha sukuunkii xarfimadkii ay hal kelima isla galeen, anagoo xuruufteeda gooni u fiirin, kelimo guudi isla galeen, sida daabaha oo kale, hal xaraf oon maaragtay Magaciisii kaadinayno maan, waa kelimo dhammaystiran wey, kelimiyaa la yidhahda. Fa in ijtamaca hadduu kulmo uu la kulmo sukuunun reebniin, ijtamaca hadduu la kulmo, ijtimacada ficla fasisa hore geysanayna dabashadii isku xirsan. Fa in ijtamaca hadduu la kulmo sukuunun reebniin, ijtamaca hadduu la kulmo maca xarfi madin bikelimad hadduu kula kulmo, fuu madka asagaa kelmiyun kelima mid loo nisbeeye weeye, kelmiga waqaa dhacay. Ow amase markuu madulaasim kelimi la odhanayo aqsaamta ku dambeeyday muthaqal mukhafaf dib baa laga sheegi doonaa. Horta waa taas, haddii xarfimadkii iyo sukuunku ay hal kelima isla galaan, madulaasim waxaa la yidhahdaa madulkelimi la yidhahdaa, madulaasim alkelimiyi. Ow amase fii thulaathi alxuruufi wujida, ow amase wujidaa alifnayn ka dhigayna, wujidaa waxaa la helay sukuunkii xarfimadkii baa la helay fii thulaathi alxuruufi, xuruufta kooda saddexa loo aanayey loo nisbeeyey, xaraf magaciisu uu saddex ka kooban yahay oo saduha maarata thaalidkiisu uu reeban yahay, wasadku uu xarfimad yahay, haddii taasu dhacdo sida kaaf iyo laam waxa weeyaan, haddii saas noqoto, walxaal almadu xarfimadna wasdahu bartamihiisu ou yahay, fa xarfiyu xaraf mid xarfi liyaa weeye, mid xaraf loo nisbeeye weeye, xarfiga badaa daahirin. Marka la odhanaya madka xarfi la dhahaya la iska odhan maye, waa markii hal xaraf magaciisa oo la hikaadiyey xuruufta ku jirtay uu naga soo dhex baxo sukuun iyo xarfimad aan iskala helno, sida laam iyo kaaf iyo sood, markaasna xarfi baa la yidhahdaa, nisbata ila xarfu, laannu hal xaraf magaciis weeye. Toore kelima waxa loo yidhaha hal kelima oo dhammaystiran weeye oo xuruuftiisa goongoon loo kala fiirinaya. Ow mase wujidaa waxaa la helay xarfimadkii iyo sukuunkii baa la helay fii thulaathi lxuruufi, xuruufta kooda saddex loo nisbeeyey dhexdooda laga helay, walxaal almadu xarfimadna wasdahu xarafka bartamihiisa uu yahay. Ilaa ujeeda laam markaan leeyahay xarfimada udhexeeya, nuun wowba udhexeysa, yaa siin markaan leeyahay yaa ku jirta, fa xarfiyun fowkaas xarfiyu xarafku nisbe weeye, xarfigaasoo badaa daahiray. Kilaahumaa haddana muthaqal mukhafaf meesha ka imaanayaan ku sheegaya, xarfi kelima waa ku fahamsiiyey soo maahan. Kilaahumaa labadoodaas xarfiga iyo kelimiga mid kastoo ka miduhu muthaqalun kula cusleeyey oo la shiday weeye, in udqimaa haddii la idqaamo huwa kaa mukhafafun kul fududay weeye, kullum mid kastoo ka midu labadooda. Haddana idaa lam yudqamaa, idaa waqtigii lam yudqamaa aan la idqaamin weeye, idaa lam yudqamaa haddaan la idqaamin, kilaahumaa labadooda mid kastoo ka mid ah muthaqalun kula cusleeyey oo la shiday weeye, in udqimaa haddii la idqaamo alif alifniin ka dhigo labadooda. Waxaa weeyaan markaan idhaahdo alif laam miim, sidaa soo gala meeshaas xarfi muthaqala dheh, waxaajahu qawmuh, madkaasna madu kelimi maarata muthaqala dheh, mukhafafun kula fudeeyey weeye, kullu mid kastoo minhumaa ka miduhu ilaa idaa waqtigii lam yudqamaa aan la idqaamin. Yaasiin madu xarfi oo mukhafafa dheh, alaana madu kelimi oo mukhafaf asana dheh, ka soo soco. Walaasimu haddana waxaa la sheegaa madkaas madulaasim xarfiga meesha laga helo. Walaasimu alxarfiyu awala suwar wujuuduhu fii tamaaniin xasar. Walaasimu alxarfiyu, walaasimu madkii laasimka ahay alxarfiyu xarafka loo aaneeyey yaa wujuuduhu helidiisii awala suwar fi awala suwar ku sugnaado, suwarka awalkood baa laga helaa, halkaasaa laga helaya, fawaatixu suwar baa laga helaa. Wanxasara waana koomay fii amaanin sideed xaraf ku koomay, sideed bis, waa sideed xaraf wey, waa sideed xaraf. Caynta haddii laga jiro toddoba waxa weeyaan madkoodu mad mashruuc noqonaya, caynta laba wej baa ku bannaan. Wa fii caynin lwajhaani waduuru fudila, waa kidhaa Imaam Shaatibi. Walaasima madkii laasimka ahay ay xarfi xarafka loo aanayey awal wujuudu helidiisu fi awal suwar, fi awal suwar, suwar awalkooda ku sugnaado weli, awalkun baa laga helaa. Kaa'inun wuxuu kii ahda weeyey fi awali suwar. Laasim xarfi mubtada ka dhigay wujuudun mubtada labaad ka dhigay awal suwaran ku khabraya. Walaasim alxarfiyu, walaasimu madkii laasimka ahay alxarfi xarafka loo aanayey wujuudu helidiisu kaa'inun fi awali suwar, suwarka awalkooda kii ku sugnaaday weeye. Waqad wanxasara waana koomay fii amaanin sideed xaraf buu ku koomay, sideed xaraf buu ku koomay. Yajmacuhaa xuruufu kam casal naqas, Wa caynu duu wajhayni waduulu akhas yajmacuhaa, xuruufta iyada oo sideedda hadda la sheegay waxaa jamcinaya oo ku ururinaya xuruufu kam casal naqas, ereygaa ka kooban kam casal naqas, saddexdaa kelimo xuruufteedaa jamcinaysa uu yidhi. Naqasa casalku hudaynshiiska dhihi jiray kasoo kam casal naqas uu yidhi, isla meeshii weeye. Waxaan rabnaa xuruufta ka kooban kaaf iyo miim, cayn iyo siin, laam iyo nuun, qoaf iyo saad weeye. Kam casal naqas, kam casal naqas, kam imsan casal naqas macno loogama dan leh. Waa daabit malkuday weye, macnaha weye waa daabit xarf xuruuf lagu soo xiro weeye, lagu fudaynayo. Marka sideedda xaraaf toddoba waa mad qowlan waaxidan, cayntaa aawar ku jira oo aan laba wej ku bannaanta tii ku sheega. Wa caynu cayn lafdiga oo ka mid a xuruuftan duu wajhin laba wej ku saaxiiba weeye, oo waxay tahay tawasud iyo duula ku bannaan. Sababta waxaa dhacay dee xarfuliin weeye, xarfumadeedu maahan, waa cayntu waa yaada wax ka horreeya kordhig weeye. Marka waa ka masiid isku masiid maahan. Xagga marka la joogo qasriga, marka la joogo qiraa'ada cashara kubra, qasriga kusoo biiraya weliba athalathatu lahum, macnaha waxay noqonaysaa qasriga kusoo biiraya duul tawasud qasrigay noqonaysaa hadda. Laakiin marka dariiqan joogno qiraa'ada cashara suqra, wajahaankaasaa ku bannaan. Wacaynu duu wajhin laba waj ku saaxiiba weeye, waduul dhirka ayaa akhasu acrafu asharu mashhuurnimo badan weeye cinda ahli adaa in la dheereeyo. Wamaa siwa alxarfi thulaathi laa alif famaduhu madan dabiiciyan ulif ou yidhi. Haddana wuxuu rabaa inuu kuu sheego isfawatix suwar xuruufta madkaas leh oo madulaasimka ah. Bilowga suuradaha waxaa laga helaa xuruuf aan laakiin madkaas aan lahayn. Xuruuftaas kalaa la rabaa in la sheego oo madkooda uusan laasimgaasinayn. Mad la yidhaha maaragtay madulxarfi, madul dabiici alxarfi ama madulhijaan waa la dhihi karaa. Madka xarfiga waa marka dabiiciga la qaybinayo, waxaa loo qaybshaa kelimi iyo xarfi. Marka mad dabiici ah aa lagu sheegaya oo haddana fawaatix suura galay. Fawaatix suura waxaa gelaya madulaasim kaliya maaha. Meelaha bilowga suuradaha waxaa arkaysaa iyadoo maaragtay madka ku jira uusan madulaasim ahayn, sida doo haa oo kale iyo yaa siin yaada oo kale, xaa miim xaada oo kale, iyo taas laga sheekay rabaa. Wamaa kasiwa xarfi thulaathi, wamaa kasiwa xarfi, xarf ka soo har athulaathi saddex loo nisbeeyey. Fawaatix suwar xarafku waa yahay, laakiin saddex ma dhamma. Laa alif, alif kuma jirtee. Famadu madkiisu madda mad la mado dabciyan dabicada loo nisbeeyey ulifu waa la ogaado yidhi. Macnaha haddaa fawaatix suwar ku aragto xarafi kaadiisu aynan saddex dhammayn oo labaalo ah, madkiisa madu dabiiciyan baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan madu dabiici baa la yidhahdaa. Dabiiciga kala qaybaha qayb ka mida wey. Dabiici waxaa la yidhahdaa xarfiyaa la yidhahdaa. Wamaa kayse xarfi, xarfi ka soo hara, macnaa khayru siwa xarfi, xarafkii wixii ka soo hara athulathi saddex loo nisbeeyey. Laa alif, alif marka waxaa loo bixinayaa meesha iyadu xisaabka ma jirtaba, walaa dabiici walaa maarta laasim. Wamaa fii alif min xarfi madin fayundala uu shaadigu yidhahday. Marna xarfi mad ma waayo alif markaad leedahay fawaatix suwar way dhacday, laakiin mad shaqa kuma le iyadu. Waa ujeedaa alif saddex waa koobantaa hamsa laam fa, laakiin shaqa kuma leh. Marka alif saas loo reebaya, xisaabta kuma jirto. Wamaa kasi xarfi ka soo hara xarafka athulathi saddex loo nisbeeyey laa alif alimaya famadu madkiisa maada mad la mado madkooda dabiciyan dabicada loo nisbeeyey, dabiicada loo nisbeeyey ya ulifa iyo curuf waa la gartay. Madu khabarkeedi weyn. Asna sheeg kii naqas casalkan la soo yidhi waa lasoo dabdiyey, kana intuu leegyahay xaas u daabida. Wadaaka kaas ay khayru thulaathigii aydan naqashe fii fawaatixi suwar, suwarka bilaawiyooda ku sugnaaday laftiisu, suwarka bilaawiyooda buu ku sugnaaday. Ay xaggaana u daabida qad inxasara huwa kaas waa koobmayo fii lafdi xayin daahirin, ereyga xayin daahirin ah dhexdiisu koobmay. Xayin daahirin wuxuu kusoo daray aliftii maal-la'aanta ahayd buu isaga soo daray. Xayin duhuura la yidhahdaa. Daahiran marka uu leeyahay aliftii isaga soo daray. Waxaa loo qaybsaa afara loo qaybsaa fawaatix suwarka. Maa yumadu maddan mashbacan naqas casalakum caynta laga jira waay. Maa yujuuz fi mad wajani waa cayn oo iyaga ka tirsaneed wey. Maa yumadu madan dabiciyan waa sida inta aan joogno xayan duhura wey. Maa laa yumadu aslan waa alif weeye, saas loo qaybsaa. Wadaakaasu ayada noqoshe waa madu dabiiciga kii ah xarfiga fii fawaatix suwar buu ku sugnaaday madkuurun kula xuse isnar. Wadaakaas wadaaka adiga kaa ayada noqoshe madkuurun kula xuse weeye fii fawaatix suwar, suwarka bilowadiisii sida laasimkii loogu sheegay fawaatix suwar, midkan dabiiciga laftiisana fawaatix suwar baa laga helaa.
Waa kow. Qad xasara waa koobmay huwa asagu fii lafdi xayin daahirin, ereyga xayin daahirin ah laftiisu ku koobmay. Waa lix xaraf weeye: xaa, yaa, doo. Alifku kuma jirin, laakiin waa ku soo daray haa, roo. Alifta meesha ka saar, mad male. Shanta kale waa madkooda, waa madu dabiici alxarfiyi amase madu lhijaa. Wayajmacu alfawaatixa 14 silow suxayla man qadaca kada ishtahar. Wayajmacu waxaa jimcinaya alfawaatixa bilowyada suuradaha 14, 14tahayd, ilaa meel lixa lagu daray maaragtay, lix lagu daray maaragtay xuruufta hore naas casalakum iyo haddii la isku 14 bay noqonaysaa. 14 baa soo baxaysa. Xagga sideed ba ka haysatay oo toddoba iyo hal ahaayeen, tan lix baa ka timid. Aliftu waa iska wadanaa, tirakoob guud weeye ayagaas. Markaa 14tan afartaa u qaybayna aan sheegayay oo maa laa mada fiihi waa alifta ah, maa fiihi madun mushbac waa afar todoba raqas xasalakum, maa fiihi wajhana waa caynta, maa fiihi madu dabiici waa xayun dahura. Wayajmacu waa jamcinaya alfawaatixa bilowyada suuradaha 14, 14ta ahaayeen waxaa jamcinaya seeluhu suxayran man qadacka, tarkiibkaas aa jamcinaya seeluhu suxayran man qadacaka, macnaha faacilka yajmacu keedaa weeye. Lafdu silhu suxayran, lafdu silhu suxayran man qadacaka, tarkiibkaas ayaa maarata jamcinaya. Macnihiisu waxa weeye man qadaca qof ku gooye silhu xariiri suxayran saxaryari xiraab saxarta waxa weeyaan waa xilliga xiraabta aroorta maarata ducada ay fiican tahay, istikfaartu fiican tahay, bil asxaari mustaqfiran la yidhi xilliga xariiri. Dabcan sax way soo noqon kartaa isaga duceeyo kaleeto suuqa lafsanaantaas iyo goyntaas maarata aduu ka fiicnaa wey. Man qadaca qofkii gooye silu xariiri, man qadaca qofkii gooye silu xariiri suxayran saxaryari xiraab yari xilligaas macnaha xariiri wey. Almuhim waxa weye waa xariga xuruufta lagu soo xiro weye. Macna fiicanna waa ka dhahan kartaa, akhlaaq fiicnaha sila man qadacaka iska noqon kartaa. Qofkeedii ku weynayey haddaa iska duceey wuu ficnaanayaa, isna isdhibi adna ku dhibi maada kalena dhibi maayo. Haddaa duceyso wuu ficnaanaya, wuu toosaya. Macnahaas waa laga qaadan karaa oo maaragtay makaarim akhlaaq ah. Hadduu xuruufta u jeedaa meesha waa ku jirtaa 14 xaraf ka tirso. Waxaa kaloo lagu dabdiyaa nasun xakiimun lahu sirun qaadicun, idina waa la yihahdaa nasun maaragtay nasun xakiimun lahu sirun qaadicun baa lagu sameeya. Watama da nadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi bilaa tanaahi. Watama waxay ebyeen mayo oo dhammaystirmay daaka anadmu nadmiga bixamdiillah ilaa mahadiisa ku dhammaystirmay, ilaa mahadiisa. Watama waxaa dhammaystirmay beyd baa iga hoos ku xiga miya daakana daa haada kan ay lafdu lafdigan ishaara waa shuruubow kan caan macnaha weeye. Annaga wuxuu u jeedaa macnihiisu man qadaca kasiirhu suxayran bay ahayd, laakiin taqdiiru damiir baa la yidhi, daruurnadii miyaa loo sameeyaa la lafdigan baa mashhuura la, laakiin alfaad kalaa jirto ku aan sheegaya ka mid ah nasrun xakiim loo sirun qaadicun taasaa jirto, laakiin kana shuhurubu ku leeyahay. Daakan daraaqa samca ka nasiixatu oo kala ka mid ah waa kow. Daakan hada lafdu lafdigan la wadaa, lafdigan soo sheegnay istaara waa shuruubay cinda alquraa man qadacaka silu suxayran buu asal ku yahay. Watama waxay ebyeen moo dhammaystirmay daaka anadmu almanduumu loo tixay bixamdillaahi ilaahay mahadiis ku dhammaystirmow calaa tamaamihi ilahay la mahadintiisa, calaa tamaamihi dhamaystiranka kitaabka korkiisa lagu mahadinayo ilaahay bilaa tanaahi xaal u aad xamdigaas faraaq dhammaad la'aan macna. Uma dibid asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo abadan, labada salaada iyo salaamtaas macnaha abadan daa'iman xaleeyihin calaa khitaami alambiyaai nabiyaalka nabiga lagu khatimay kulliisa Allah yeelo Axmed ah ama Axmed Allah yeelo bedel ama bayaan ka rabto samee walaali qaraabada nabiga Allah yeelo saxaabi asxaabta nabiga iyo kulli taabiciin mid kastoo raacay duurka la soo sheegay iyo kulli qaariin mid akhriya qur'aan kulligiisa iyo kulli saamicin mid maqla qur'aankii. Macnaha weeyaan calaa ghayr ambiyaa'i waa banaanta lagu maarata lagu saleeyo bilaa kadhaad tabacan. Markii istiqlaaliyan la yidhahday noqonaysaa yaraha ay gelayaan. Marka nabiga marka la sheego ayaa kala dabareegaya asxaabta la tuday curfigaas culamadu way yaqaanin. Abyaatuhu nadun badaa lidinuhaa taariikhuhaa bushraa liman yudkhinuhaa. Abyaatuhu nadmigan asagaa caddu abyaati hada nadmi, nadmigan asagaa abyaadiisa tiradeedu nadun badaa weye, tarkiibkaas nadun badaa xuruuf ku jirta weeye. Nadun badaa xuruufu nadun badaa, nadun badaa xuruufteeda weeye. Nadun waxaanaha weeyaan waa udug oo layska saaray qaybo badan, cuud iyo cambar iyo miski, udug layska saaray nadiha la yidhahda. Waa shay carfoon, waa diibun murakabun min cuudin wa cambar wa miskin baa leeyahay. Marka abyaatu abyaadda nadmigan xuruufu Nadmi badaa, nadmi badaa tarkiibka xuruufta ku jirta weeye. Marka maxay noqonaysaa? Dee waxa weeyaan waa 60 iyo maxaa tirahdaa iyo 1 beyd weeye. Waa xuruufta meesha taala saasa. Nimanku waxa weeyaan waa taqaanaa, waxa weeye waa 50 weeye. Kalaamun marka la yidhahdo, daalku waa 4, 54 waa haystaa, bacdu waa 2, daalku waa 4, aliftu waa 1, meeshii istaagaysa. Marka lidunuhaa xaalay u sugnata abyaadaas cuquushka u saaxiibka laantooda. Taariikhuhaa taariikhu ta'liifiha, xilliga taariikhda la alifay abyaadan ayada ah. Taariikhuhu markii aan dhahno way dhacday nusooyinka qaar nadmiga loo celaa, taariikhuhan abyaadan u celinaa. Taariikhuhaa abyaadan taariikhdeedii ama taariikhu nadmiga taariikhdiisu, haddaad taariikhuha manduumada u celisana waa yeeli kartaa. Manduumadu abyaadu manduumad unbaa loo jeedaa. Xuruufu bushra laman yudqinuha, ereyga tarkiibka bushra laman yudqinuha xuruufta ku jirta weeye. Taariikhuhaa manduumadan ama abyaadan taariikhdeedii xilliga la alifay. Xuruufu bushraa liman yutqinuhaa, bushraa liman yutqinuhaa xuruufteeda weeye. Bushraa bashaaro ayaa liman u sugnaatay qof yutqinuhaa abyaadan suga weeye. Macnaha waxay soo noqonaysaa markii xisaabta la fiirsho, waxaa soo baxaysa maaragtay 1198 nabiga hijradiis markii laga joogo wey. Say ku noqonaysa waa taqaanaa. Waxaad fiirisaa saa usii raaca, waxaad fiir ka bilowda maaragtay bacdu meeqa weeye. Waxa weeyaan bacdu waxay meeqay noqonaysaa weeye markii la joogo. Bacdu waxa waa 2 weeye, abjad shan 300, raadu 200, saas ku wad. Halkaas ayuu noo joogaya.